YouTube channel baad leedahay oo inta badan aad kaga sheekeyso sheekooyinka Soomaalida, dhacdooyinka kala duwan iyo arrimaha jacaylkaba. Aad waxaad uga sheekeysaa arrimaha jacaylka. Buuggana waa sheeko faneed jacayl ah weliba. Fadxiya ma waxay leedahay sheeko gaar ah oo iyada u gaar ah oo history oo jacayl ku saabsan?
Wallaahi, sidaan hore kuugu sheegay, qofku wuxuu soo maray ama garanayoba wax ka qoraa. Markaa walow aanay khasab ahayn in waxaad ka sheekaysaaba wax adiga ku soo maray ama dee wax adiga kugu dhacay aanay ahayn, haddana haa, kolleyba dee iminka waktigan la joogo kolley mar iyo lababa wax soo jeclaaday. Anigu se sidaan jacaylka u arkayo, Soomaalidu sida ay inta badan u aragtaa, inta badan markaan ka sheekeeyo waxaa jira jacaylkaan ka sheekeeya inta badan waa jacayl wanaagsan, laakiin dee noloshu marnaba wanaagun ku socon mayso, ma garanaysaa? Waxaa jira jacayl wanaagsan, dad xidhiidh wanaagsan lahaayo haddana nasiibku kala kaxeeyey. Taasoo kale dhib ma leh. Anigu waxyaabaha aan aadka had iyo jeer uga hadlo mararka qaarkood waxa weeyaan qof dee marka dambe tacadi ballaadhan qofkii kale ku samaynaya. Oo waxyaabahaas oon isleeyahay dee kalgacalka iyo jacaylka way ka xaaraantinimaysan yihiin. Dad badan oo had iyo jeer jacaylka ka cabanayo ka calayaana inta badan way la soo hadlaan, oo marmar waxaan isirahdaa Soomaalidu jacaylkoodu malaa jacaylkaba ma garanayaan micnihiisa, waxay u haystaan uun xataa haddii qof ay isjeclaayeen calaf kala kaxeeyo, waxay u haystaan dad badan qofkaasi inuu xumeeyey. Taasina khasab maaha, dee marmar calaf iyo nasiib baa meesha ka adeegaya.
Waayo, dakharada jacaylka aad ka sheekayso iyo dhibaatooyinka ay reebaan iyo weliba mawaadiicda aad soo geliso ee YouTube-kaaga waxaa ka mid ah sidee looga bogsataa dakharada jacaylka, sidee waxaa loo sameyn karaa. Adigu waxaad sida ii sheegtay haddeerba waad leedahay sheekooyin noocaasa, maxaad iiga sheegi kartaa?
Sidee looga bogsan karaayoo kale markaa?
May, adiga sheekooyinkaaga gaarka ku ah ee mahadhooyinka ah ee kugu reebay dakharada jacaylka maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ah? De mid hagaagi waayo, mid sidaan doonayo noqon waayo oo kale. Oo dee inta badan laakiin aan anigu isleeyahay calaf baa ka adeegay.
Tii kugu muhiimsanayd soo qabo.
Waa uun mid calaf ka adeegay oo dee qof aad de xidhiidh lahaydeen ood ku ballanteen, maaragtay, wacdi meel dhigateen ood ku ballanteen inaad nolosha wada qaybsataan oo aydan weligiin isxumayn oo aydan weligiin cidna isu maqlin, oo haddana tabtii aad maaragtay iskaga dardaaranteen
Noqon weyday.
Sameeyey hadduu doono dee sameeyeyba, ma garatay, oo dee aad yaabtay.
Markaa kugu wacad furay adiga.
Ha, ood soconayso dee xataa haddaan qofkii wacad furin, dhaqano aanad ka filaynin dee sameeya, ma garatay, taasoo kale. Laakiin markaad ku jirto way kula cajiib bay kula tahay oo qofkii muxuu saa kugu galay, muxuu saa u sameeyey, waa dee aad bay kuu damqaysaa. Laakiinse hadhow markaad ka baxdo xaaladii ee aad bogsateed dibadda ka istaagto ayaad dareemaysaa Ilaahay baa wax ka waday, waaba si wanaagsan bay ahaydba in Ilaahay qofkaa idinkala reebay oo maaragtay arrintaasi shaqayn weydo. Wax aada iyo aada u wanaagsan weeye. Inta badan dareemi maysid marka aad xanuunka ku dhex jirto, laakiin markaad ka baxdo, aad dibadda ka istaagto, marka ayaad ogaanaysaa inuu Ilaahay kuu carbinayey oo kuu soo dhisayey qof ka wanaagsan iyo meel ka wanaagsan.
Fadxiye, meel gaaraan u socdaa. Waxaa jirta sheeko aad uga sheekayso oo ma garanayo anigu qofku yahay, laakiin adiga si gaara ku taabata mar walba aad kusoo celceliso oo dee mahadho jacayl kugu reebtay. Bal mid la wareegi karta sheekadaas?
Dee waa taabunaan kuu sheegay. Waa
Laakiin dhowr jeer baa jeclaadaad igu tiri.
May, dhowr jeer waxa waan jeclaaday, laakiin mararka qaarkood dhowr qof baan dee bartay oo kala duwan. Kuwaas qaar badan, dhowr waxay ahaayeen dad uun nasiibku iska kaaya kala kaxeeyey oo dee maaragtay aan waxba dhibaatona kala gaadhin, maaragtay, iyo xagxagashona kala gaadhin. Midna waa mid dee aad isku rafataan xoogaayo aad maaragtay jiid aan ku jiidee kugu noqdaa. Marka waa kaasun baan isleeyahay kii ugu wacdar badnaa.
Sidaad Fadxiye uga bogsatay sheekada markaa?
Horta waxaa mahmaah Ingiriisiyaa jirtoo tiraahdaa "Time heals wounds." Ya nacam, dhaawac kastoo kugu dhaca waqti ayaa bogsiiya. Marka waqti ka maarmi mayso, mar walba waqti baad u baahan tahay. Marka marar waxaa jira qofku dee markuu marxaladii ku dhex jiro ee xanuunku aada ugu badan yahay, uu isleeyahay weligaa bogsan maysid, malaa 20 sano hadday kasoo wareegto ood qofkii meel iskaga hor timaadaan sida biyahaad qubanaysaa, ma garatay? Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay waqti ayaa bogsiiya iyo samir.
Naftuna dee waxa weeyaan markay wax jeceshahay dee kolley inaad sasabto oo la tacaasho oo maaragtay dee bogsiiso oo maaragtay baxnaaniso ayay u baahan tahay. Waa sidii qof buko oo kale un baa tahay, ma garatay?
Maxaad ku maawelin jirtay naftaada markaad ka bogsiinaysay?
Waxyaabo badan, qoraalada oo kale aad baan wuxuu qoraa, natureka oo kale, inaan dibadda tago, meelaha quruxda badan tago oo biyaha daawado. Biyuhu aad bay qalbigayga u ruxaan. Haddaanba biyo arko, wax xanuun kasta iyo culays kastoo i haya waan ilaawaa, waxaanba dareemaa Ilaahay dhabtiisa inaan ku jiifo,
Waay.
subxaana wa tacaala. Marka biyaha dadkana inta badan waan meelahan kala soo hadlana, meelo biyo ah baa u badan. Qof kasta oo xanuun kasta iyo dhib kasta oo ku haystaa, meelaha aan joogo dadku aad bay biyaha marka ay marxalad wax doonayaan inay xaliyaan ama qalbiga doonayaan inay daweeyaan ama ay maaragtay wax ka siiyiin, mar walba biyahay doontaan. Marka biyuhu waa aad iyo aad bay laga maarmaan u yihiin, iyo naturekuba, dee dhulka quruxda badan iyo dooga iyo cagaarka iyo meelaha, xataa haddaana doog iyo cagaar haysan, inaad ka baxdo meelaha buuqa oo aad meel cidlaa keligaa tagtidoo nafta si fiican ula shoortidoo qalbigaaga aad dhegaysatid, aad wadnahaaga garaaciisa maaragtay durbaankaa uu tumanayo maqashid. Waxaasoo dhan waxay ku xusuusinayaan in wax adiga kaa weyni jiraan oo adduunkan iyo noloshan iyo waxan marxaladana iminka kula gudbooniba ay wax adiga kaa weyn yihiin. Marka adigoo xoogaa soo yara dabcay oo soo yara Soo yara samray oo waxaad ayaama ku samirto haysta ayaad soo noqonaysaa.
Soo samray. Cid gaara waxaad xasuusato ood leedahay allele qofkaasi taladii ugu wanaagsanayd bogsiiyey marka aad ka baxaysay xaaladaas iyo bogsiga aad ku jirtay, mad garanaysa?
Qof gaara, dhowr qof baa jiray oo dee sidaa anigaba ii lahaa, maalin baa dhici doonta aad ilaawi doonto dee dhibaatadaa ku haysata. Marka qof keliya maahan, qofka horta markuu wax jecel yahay, qof kastana wuu kala hadlaa, moogta. Wuxuu moodayaa adduunku wuxuu ugu jecel yahay qofkuu jecel yahay uu qof kala sheekaysto, qofkuu jecel yahay oo uu hadal hayo, qofkuu jecel yahay oo magaciisa maaragtay dadka la wadaago, sheeg sheego.
Sheeg sheego.
Sheeko kasta iyo wax kasta waxaa laga yaabaa inuu meel kasoo geliyo qofka, hadday doonto maba khusayso, ma garatay?
Way.
Marka dad badanna waad kala hadlaysaa markaas oo kale, oo dee dawadaaday ka mid tahay, moogtahay. Marka dadkuna dee intaa wax la yidhi nin buka boqol u tali miyay ahayd mahmaadii? Marka talooyin badan baa lagu siinaya, laakiin tii ugu muhiimsanayd waxay ahayd maalin baa iman doonta aad dee odhan doonto al uma waxaa soo xanuun iyo dhiba iyo tacadiyo qofkaasaan usoo maray, Ilaahay oo wadaa iga reebay.
Talada qofkii ku siiyey ma garanaysa?
Talada ahaa inan baa isiisay aan asxaabnahay, aniguna taladaas ayaan dadka kale yaa horuun baan usii wadaayo dadkaan u qaybiya aniguna.
Siisa suugaan aad isku maawelin jirtay ma garanaysa, ama hees ama
Alla, heesaha Cumar Dhuule kaalin weyn bay ka ciyaareen. Dee ya kala wada darane Cumar Dhuule waxaan is idhahdaa marmar, Alla yaa arxam raaximiin, ruuxdiina isku meel ka timi oo aad baan u jeclahay, Ilaahay jannadii ha geeye. Heesihiisuna aad bay ii wada taabtaan. Waxaa ka mid ah Saluuglo oo kale.
Maxay odhanaysaa?
Codkii baa iga xidhan haddeero, safarka markaan galo codkaa iga xidhmo, ma qaadi kare. Dee heestan uu yidhaahdo Allahayow saluuglay maxaan samir ku weynaaday miyay ahayd? Rabbi baa iseejee maxaa dhimasho lay qoolay. Marka laakiin wuxuu soo tiriya, wuxuu yidhahdaa inan yahay sidaadaba marka hore salaan guud oo weliba sooriyaa waa inaan ku siiyaa, marka xiga sirteennii saadaasha wadatee seetada lahaydee loo sacabatumaye muftaaxiisi suubane saablayda hoosiye wadnahaaga aan sudhay soodigan ka saaree durba siiye ruux kale.
Iyo de markaa heestu waxay ka yaaban tahay dee qofkan, qofka cajiibkaa noqday ee wixii oo dardaaran ahaa iyo wixii ilaaway ee tabtii laga wada ballamay sameeyey, waddadii tabtii raacay moogta. Marka heestaasoo kale aad iyo aad baan Salugla u dhegeysan jiray. Waxaa kaloo heestiisa kale, Alla yarxam raaximiin, uu odhan jiray waa jacayl aboodiya midka nila Aroore.
Ku luqee.
Ah, alla miya codkaa iga xidhan, laakiin dadku malaa way Jiq baan ahay wallaahi.
Isku day.
Wuxuu yidhahdaa waa jacayl aboodiya midkaan ila aroore la itaal dareeye asagayga reebe waadi darada waxaa lay ambinaya. Jiq baan ahay, aan adduunka joogay hay geynin aakhira.
Ya salaam.
Adigoniga adkaysa ayaan lay aftuubin, adooniga adkaysa ayaan lay aftuubin.
Marka aad ka sheekeynayso sheekooyinka, taa laftiga adiga ku dhacay, ta dadka kale ku dhacda ee aad YouTube-ka fadhida ama warbaahintaba ka hadlaysid, waxaa tahay qof emotional ah ama qof dareenka uu ka sheekeynaya qaato oo ma taqaannaa falgalo oo islaawo mararka qaar. Maxay tahay markaa sababtaas?
Because sababtu waxay tahay waxaanan dareen u haynin kamaba sheekeeyo. Waxaanan aan ogahay inaanay muhiim ii ahayn oo qalbigayga ruxin oo wadnahayga xadantayn kamaba hadlaba. Hadday tahay inaan meelaha dadka ka xagxagto oo nimanka maagayo, hadday tahay maraan jacayl ka sheekaynayo, mar walba waa wax uun aad iyo aad aniga personally hadday doonto saameyn weyn igu yeelanin, laakiinse ama aan soo maray ama aan ogahay dad maraya ama aan aad iyo aad uga damqanayo oo maaragtay, because waxaan ahay dadka kale dhibaatadooda iyo xanuunkooda dareema. Marka way ii fududahay inaan qof kale kabihiisa gashado ku socdo marxaladaa la gudboon. Marka hadday tahay mid kalgacala, hadday tahay mid dhibaato loo geystay ah, aan dareemo.